Waxaa kaloo halkan maanta aan ku bixinayaa xaal, xaalkaasi oo aan siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hadalkii looma fadhiga ahaa ee deelqaafka ahaa ee shalay ka yimi Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole. Arrintaasi oo ahayd arrin dhinac loo qaadan la garan leeyahay. Waxa aan leeyahay, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday qaranka tahay iyo hadday tahay qoyskiisa tahayba, waxaan leeyahay arrinkaa xaal iyo apologies iyo raalligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaanan madaxweyne ka bixinayaa cimaamadii ugaaskaan ka bixinayaa arrintaa hala liqaan leeyahay. Waxa kaloo aan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi: anigoo aabbahay la yaaban ayaa aabbahayna aabbihii keenay. Annagoo la yaaban xildhibaan Xeeldheere la yaaban oo aan shalay ka maalin aflagaadadii uu geystay Cali Axmed Maxamed, reerka la yidhaahdo Badhul Bahante iyo Aamine Curaagto oo dhashay Xeeldheere, shalay xaal baan ka bixiya Cali Dhagoole, maantana xaal baan ka bixinayaa. Waxaan leeyahay oo aan arrinkayga ku soo gaabinayaa, war maanta siyaasaddii waxay maraysaa waa nin miisaamay rah. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, war afxumada iyo xagxagashada iyo ceebta iyo cayda iyo waxa weeyaan waxa aan laysu quurin ee maanta miidiyaha laysu marinayo, war waxa Allah laga baqo, waxaasoo dhan hala joojiyo. Madaxweynaha qarankana mar labaad anoo ku celinaya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan arrintaasi ka siiyey xaal iyo apologies baan ka siiyey ka soo yeedhay shalay Cali Axmed Maxamed, ka soo yeedhay oo xisbiga Kulmiye ku jiray 10 sannadood oo dowladda 20 sannadood dowladda la soo shaqaynayey. Waxaa ahayd inuu sabro oo dulqaataabay ahayd, laakiin inuu waxaanu shubay shubo may ahayn. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay arrintaasi madaxweyne, hadday qaranka tahay iyo hadday xisbiga Kulmiye tahay iyo hadday Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala gedisan tahay, arrinkaa anigoo ah ugaaskii guud xaal iyo apologies baan ka bixiyo. Bilahi tawfiiq.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.